Qodobka afraad marka waxa weye living things, noolayaashu, need marka respiration weeyaan. Respiration waa tamar dhalintii ama ina tamartii waxa weye la sameeyo. Living things, noolayaashu, need, waxay u baahan energy, tamar, to grow, ay ku koraan, to move, ay ku dhaqaaqaan, and enable, oo ay ugu suurtageliyaan, the body, jirka, inuu waxa weye koritaan iyo movement to properly, si saxa uu sameeyo, yani si saxa inuu koro, islamarkaana si saxana uu u dhaqaaqo oo awood ugu yeesho. Inay saa u sameeyaan oo waxa weye ay tamartaa ay u isticmaalaan, waxay u baahan yihiin markaas si jirhkii waxa weye uu sameeyo koritaan saxa iyo dhaqaaq saxa, waxay u baahan yihiin maxay? Tamar, energy bay u baahan yihiin. Haddaba energy, tamarta, is released, waxaa laga soo daayaa oo laga helaa, from food, cuntada, in a process, waxaana laga helaa hab loo yaqaano, hab called, loo yaqaano respiration. Respiration, cunto gubis. Respiration marka waa cunto gubid, mana cuntadii in la gubo oo waxa weeye energy ahaan oo tamar ahaan loo saaro. Tashanaad waxa weye all living things, dhammaan noolayaashu baa lagu yiri, produce, waxay soo saaraan, waste, qashin, such as the carbon dioxide, carbon dioxide oo noolayaasha o dhan baa soo saaraya, urine, waxa weye kaadidii. Waxaa kaloo ka mid ah and feces, iyo saxaradii. Marka the removal, saaritaanka, of waste, qashinka laga saarayo, from the body, jirka laga saarayo, is called, waxaa loo yaqaanaa, excretion, qashin saar, qashin saar. Qodobka inoogu xigaa waxa weeye animals, xayawaanada, and plants, iyo dhirtu, exchange, waxay isdhaafsadaan, gases, neefaha, oxygen waa gaseska. Marka waxa weye waa oxygentii iyo carbon dioxidekii. Marka oxygentiina biniaadankiibaa waxa weye qaadanayo markii dhirtii soo saarto maalintii. Carbon dioxidekana waxaa qaadanaysa dhirtii oo isticmaalaysa inay cuntadii ku samaysato, cuntada ku samaysato. Marka markay cuntada samaynayso ama photosynthesiska uu dhacayo, waxay u baahan yihiin maxay? Dhirtii waxay u baahan tahay carbon dioxide for respiration. Biniaadamkii muxuu isagu sameynayaa? Respiration, inuu cunto gubis sameeyo. Oo cunto gubista marka la sameeyo respirationka, waxa jira waxa loo yaqaano aerobic respiration iyo anaerobic respiration. Marka waynu arki doonaa, waynu sharixi doonaa insha Allah. Aynu horta dhamaystirno. Photosynthesisna waxa weeye waa maxay? Waa cunto samaysinkii geedku markuu cuntada samaysanayo, respectively, si isku xigta. Bimacnaa waxa si isku mid ah ayay iskugu bedelanayaan, oo waxa weeye isagoo markana qaato oxygentii biniaadanka qaato ama animalska, waxaan jeedaa noolayaashii animalska qaataan oxygentii, carbon dioxide maxaa qaadanaysaa? Dhirtiba qaadanaysaa. Ta toddobaad, animals, xayawaanadu, use, waxay isticmaalaan, sense organs, xubno dareen, waa xubnaha dareenka ama waxa weeye wax dareema ay isticmaalaan, such as, sida, eyes, indhaha, and ears, iyo dhegah, to respond. Sababtay u isticmaalayaan waa maxay? To respond, si ay ugu jawaab celiyaan ama waxa weeye uga jawaabaan, to what is going on, waxa kusoo socda ama waxa ku dhacay. Yani dhegihii waxbay maqleen, wixii waa inay ka falceliyaan. Indhihiina waxbay arkeen, waa inay ka falceliyaan. Respond, jawaab celin wayna sameeyaan ama waxa weeye respond ay sameeyaan. Plants, dhirtu haddaba see iyagu respond u sameeyaan ama jawaab celin ay u sameeyaan iyagu? And do not have sense organs, iyagu ma laha xubno maxay? Xubno dareen ma laha. But, laakiin, can still, waxay sii wadi karaan, react, falcelinta, to things, shayadayna ka falceliyaan, such as, sida, light, elayskii, and water, iyo biyo. Eg marka sidee iyagu falcelinayaan? Macni lightkii, elaysku xaggu ka xigo adiga inta badan marka haddaad soo qaado shay daboolan, haddaad soo qaado oo aad geed waxa weye hoos dhex geliso ama aad geedkii ku daboosho oo aad meel yar iftiinka uga banayso, dhankaa uu iftiinku ka xigo ayuu geedku u qalloocsamaya. Marka waa maxay wuxuu sameynaya? Maxay? Respond buu sameynaya. Biyihiina kolba dhanku ka xigo ayay xididadiisu u badanaya, xididadiisu u dhaqaaqayaan, oo waxa weeye ay xag xididada uu u dhaqaajinaya. Marka waa maxay? Respond bay sameeyaan dhirtu, iyagoo waxa weeye iyagu jawaab celin ka sameynaya, react. Laakiin iyagu ma laha maxay? Sense organs, xubno dareen ma laha. And all living things, dhammaan noolayaashu, must reproductive, waa inay waxa waa maxay sameeyaan? Waa inay tarmaan, to replace, say u bedelaan, those, kuwa, that die, dhintay. Asexual reproduction waxaa lagu yidhi taranka jinsi laawihii, does not involve, kuma tacalluqo, sex, jinsi. Bimacnaa marka laga hadlayo noolayaasha, laba u qaybsamaa taranku, waa asexual iyo sexual. Marka sexualku haddaad maqasho waa taranka jinsiilaha, waa female iyo male baa meesha jooga, waa lab iyo dhadig weyna isku tagaan si waxa weye ay usoo saaraan noole.
Individuals ay usoo saaraan. Asexual reproduction waa taran jinsilaawo, waa hal noolun baa loo baahay bas, isagu isku filan yahay, uma baahna waxa weeye male, laakiin sidiisa isagaa soo saaray. Marka most animals baa lagu dhama, xayawaanada intooda badan, and plants iyo dhirtu, have waxay
Male and female sex organs waa xubno jinsi oo lab iyo xubno jinsi oo dhadig ay leeyihin. Macnaa male sex organs iyo female sex organs baa kala jira.
They use waxay isticmaalaan sexual reproduction, waa maxay, taranka jinsiilaha, to produce ay usoo saaraan new individuals, yani organisms baa looga jeeda noolayaal, sida noolayaal usoo saaraan.
Marka haddaynu soo koobno astaamaha noolayaasha lagu garto, koow waa socod inuu sameeyo. Socodka markaa laba loo qaybiya: inuu noolihii sameeyo socod dhammaystiran oo wada jira, yani jirkiisa hal mar wada dhaqaaqayo, oo loo yaqaano locomotion, iyo inuu sameeyo qayb ka mid inay dhaqaaqdo, waxa weye sameyso movement, kaana waxaa loo yaqaana localized movement. Marka locomotionka ama kaa wada jirka dhaqaaqay, tusaalahaan biniaadanka oo kale tusaale waa marka adigu markaad dhaqaaqayso, dee jirkaagii qayb lugihiina lugna halkan ma taagnaanayso, intii kalena ma dhaqaaqayso, laakiin waa wax jirkaaga wada dhaqaaqay, movement uu sameynaya. Localized movementina waxaa ka mid ah sida kay sameeyaan dhirtoo kale ama plants oo kale ama fetal stage oo kale, tusaalahaan uurku jirka oo kale. Ilmaha yar markuu dee uurka hooyadii ku jiro, dee dhaqaaq dhammaystiran ma wada sameynayo. Marka halkaa ma dhaafayo, halkaa caloosha hooyadii buu ku jiraya u ahaanaya. Waxaa ka mid ah feeding, quudashadii. Marka quudashada iyadu waxa weeye markuu shaygii noolihii wax quudanayo, laba loo qaybiya: autotrophic iyo heterotrophic. Autotrophic nutritionka ama autotrophic feedingka waxa weye waa mid isagu iskii wax u quuto, isagu sidiisa cuntada samaysta, waa plantskii. Heterotrophicna waxa weye waa mid isagu waa maxay, aan isagu iskii waxba u quudanin, oo waxa weye aanu sameynin feedingkii, self feeding aan sameynin, waxa weye isagu waa maxay, cunto diyaarsan sameyn oo biniaadanka kale. Growth waa koritaankii. Shay kasta oo nooli waxa weye inuu koritaan sameeyo, oo waxa weye grading sameeyo, oo kor u kaco, oo halkii uu taagnaa ku sameeyo. Marka dhirtu iyo xayawaanadu ku kala duwan yihiin. Biniaadanku waxa weye isagu koritaankii uu wadaya ilaa intuu ka gaadhayo meel xadidan oo loogu talagalay. Dhirtina waa maxay? Iyadu waa maxay? Koritaankii way wadaysaa intay nooshahay oo dhan. Respiration waxa weye waa waxa weye cunto gubistii, in waxa weye la sameeyo energy, tamar lasoo saaro, si waxa weye jirkii uu sameeyo dhaqaaq iyo koritaan uu sameeyo. Marka iyadana waa intaa la sameeyo. Excretion waa qashin saarkiyo, waa in wax alla wixii wastes ama qashino uu jirkiisa kasoo saaro, waxa weye kasoo saaro, waxa weye noolihii uu iska soo saaro. Marka waxa alla waxa qashin oo dhan, biniaadamkuna wuxuu soo saara carbon dioxide iyo wasteski kala duwanaa, sida urine, kaadidii oo kale, ama feceski, saxaradii oo kale. Dhirtina waxa weye waa maxay? Iyaduna way sameysaa oo way iska sameysaa. Marka dhirtu inta badan iyadu carbon dioxide habeenkii bay soo deysaa iyadu, waxaanay qaadataa oxygen habeenkii. Maalintiina waxay soo deysaa oxygen, waxayna qaadataa maxay? Carbon dioxide biniaadamka iyo xayawaanada iyo noolayaasha ay soo dayeen. Gas exchange waxa weye waa neefs isdhaafsi, ama waxa weye in neef gasaskii la isdhaafsado. Waxa weye biniaadamkina uu oxygen soo daayo, oo waxa weye waxaan jeedaa carbon dioxide uu soo daayo oo oxygentii qaato, dhirtiina ay soo deyso oxygen maalintii, sidoo kale carbon dioxide-kina ay qaadato. Sensitivity waxa weye waa dareenkii response baa loo yaqaanaa. Marka waa ina jawaab celin ka samaysto dareen weyna. Xubnihi dareen ayuu leeyahay noolayaashu, iyagu waxay leeyihin maxay? Organs, waxa weye sense organs bay leeyihin, ama xubno wax dareema ama xawaas. Marka xubnahaas iyagu indhihii baa ka mida, dhegihii baa ka mida, carabkii dhadhankii oo qaybtii dhadhankii baaba ka mida, maqalkii baa ka mid a. Markaas waa kaas qaybahaas dareenka ama xubnaha dareenka ayaa loo yaqaanaa sense organs. Sense organs. Reproduce waa inu tarmo, tarmid waa inu sameeyo. Biniaadankii waa maxay ama noolayaashiina waxay ku tarmaan iyagu taranka loo yaqaano jinsiilaha ama sexual reproduction. Dhirtina waa maxay? Iyagu waxay ku tarmaan maxay? Ama waxa weye noolayaasha qayb qaar ka midii waxay ku tarmaan iyaguna waxa loo yaqaano maxay? Sexual reproduction. Sexual reproduction marka waa maxay? Waa female iyo male ayuu u baahan yahay markuu yahay sexual. Markuu waxa weye macni waxa weye lab iyo dhadig ba ayaa loo baahan yahay markuu sexual yahay. Markuu asexual yahayna waa maxay? Waa taran jinsilaawa. Waxa weye looma baahna wax female iyo male, marka waa hal noole ayuunbaa loo baahan yahay. Aad baad mahadsantihiin, saan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum.